Alxadiidu taasic walcishruun, xadiidka 29aad, waxa uu ku saabsan yahay kawsu rijlay farasin, farasi Suraaqa, ninkii Suraaqa la odhan jiray faraskiisii labadiisii lugood oo quusay, fil ardi, dhulka quusay, biducaa'ihi calayhi, nebigu markuu habaaray sal allahu alayh wasalam. Ninkii la odhan jiray Suraaqa ibnu Maalik, waxaa weeye nebiga sal allahu alayh wasalam, waxaynu ka warqabnaa nimankii Qureysheed inay markaa waxay yidhaahdeen ciddii Nebi Maxamed warkiisa keenta, raq iyo ruuxba, waxaa la siinayaa 100 geela la siinaya. Markaa nebiga waa la baadi goobayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu daba jiray. Nin kastaana wuxuu islahaa 100-kaa geela saad ku hesho Nebi Maxamed warkiisa keen, markaa raq iyo ruuxba. Marka raggii nebiga sal allahu alayh wasalama waxa weeye warkiisa ee baadi goobaya waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Suraaqa. Suraaqa waxa weeye nebiga dhan walba waa ka soo eegay, jiho kasta wuu ka soo eegay. Markii dambe raadkoodii buu helay, kadibna wuu arkayba nebiga sal allahu alayh wasalam iyo Abubakar oo wada socda ayuu arkay. Marka rasuulku sal allahu alayh wasalama waa uu habaaray, kadibna faraskiisii waxaa ku dhacay dhulka ayuu galay. Markaa faraskiisii labada lugood hore ayuu markaa dhulka la quusay, habaarkii nebigaa ku dhacay sal allahu alay wasalam. Marka xadiiska waa kan. Can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: itabacanaa, waxaana soo raacay Suraaqa ibnu Maalik, ninkaasaana soo raacay oo macnowna arkay annagoo baxsada. Faqultu, waxaan ku yidhi: utiinaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waa layna soo gaadhay, warkeennii waa la helay oo nin bayna daba socda. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa inala jire, Ilaahay baa inala jiro garabkeenna ah, waxba inaga qaadi maayo ninkaasine, ha murugoonin buu ku yidhi. Kolkaa fadacaa, nebigu waa habaaray. Fadacaa calayhi nebiyu, nebigu waa habaaray, ninkiibuu habaaray. Markaa Suraaqa ayuu habaaray, nebigana habaarkiisu waa dhacayaa markaa. Kolkaa fartamadat, way quustay, bihi Suraaqa ninkii la odhan jiray, farasuhu, faraskiisiibaa quusay, ilaa badnihaa, ilaa calooshuu quusay. Markaa labadii lugood ilaa calooshiibuu quusayba. Fii jaladin, meel adagoo minal ardi, dhulka ka mid a ayuu la quusay. Markaa faraskiibaa markaa dhulkii quusay oo dhulkii galay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa Suraaqa, nin dee wax fahansan buu ahaa oo nebigana warkiisa hayee, wuxuu yidhi: innii anigu uraakumaa, waan idi arkaa, qad dacawtumaa calaya, waa i habaarteen. War waan idi arkaayoo kolley meeshani meel farasgala maaha, meeshu waa meel diriye, habaarkiinnii baa igu dhacaye, habaarkiinnii waa arkaa buu yidhi. Ee fadcuu lii, ii duceeye, ii duceeye oo hay habaarina buu yidhi. Faallaahu lakumaa, Ilaahay baa idin gargaaraya ilaa hawshiina markaa ka dhammaysanaysaan. Aniguna waxaan ballan idinkula gelayaa an arudda cankum aalab, dadka idin raadinaya inaan idinka celiyo, dadka idin raadinaya inaan idinka celiyo oon majar habaabiyo oon ku idhaahdo meesha anaa ka warkeenay oo cid idinkagama horreysee iska noqda. Kolkaa fadacaa lahu nabiyu sal allahu alayh wasalama, nebigu waa u duceeyey haddana, fanajaa, waa badbaaday. Waxaa cajiiba, markii horena nebigu waa habaaray sal alla alay wasalam, habaarkii waa ku dhacay. Markii dambena nebigu waa u duceeyey sal alla alay wasalam oo kadibna ducadii way ku dhacday markaa, oo faraskiisii waxa weeye caadi buu noqday oo uu socday. Markii horena waxa weeye faraska dhib badan baa soo gaadhay. Marka fanajaa, saasuu ku badbaaday, saasuu habaarkii nebiga kaga badbaaday sal allahu alay wasalama. Fa jacala, wuxuu gudagalay, laa yalqaa axadan, axad inaanu la kulmin, ilaa qaala, haddii uu la kulmana wuxuu ku odhanayey: qad kafaytukum, anaa idinkaga filaaday, maa hunaa, halkaa waxaa ahaaday, halkaa warkeeda anaa soo helayoo cid idinkagama horeyso, ee waxa weeye ha ku hungoobin oo ha ku lugo'ina ayuu lahaa. Falaa yalqaa axadan, qof lamuu kulmaynin, ilaa hadduu la kulmana raddahu, wuu celinayay oo wuxuu ku lahaa: halkaa ha ku hungoobin, anaa ku lugo-ay. Waxaa cajiiba ninkan isagoo gaala haddana siduu ballanka u ilaalinayo, waa cajiib wey. Isagoo gaala ayuu haddana ballanka ilaalinaya. Ee taasina wax cajiiba ma ahoo nebiga sal allahu alayh wasalam dadkii loo soo diray dhaqanka wanaagsan waxbay ka yaqaaneen. Sidaa daraaddeed axaadiista nebiga waxaa ku soo aroortay sal allahu alayh wasalama: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nebigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalama, waxaa lay soo diray in wax kaleba layma soo dirine, akhlaaqda teeda wanaagsanna dhammaystiro. Marka akhlaaqda wanaagsan rasuulku wuu u dhammaystiray, laakiin waxbay ka hayeen ballanka oo la fuliyey, ee martida oo la sooray, arrimaha way yaqaaneen iyagoo gaalo ah.
Marka waxay inooga muuqataa habaarka nebiga sal allahu alayh wasalam uu habaaray ee ninkaa faraskiisa ku dhacay, ee faraskii markaa uu la kufay jeeroo uu dhulka galayba oo uu dhulkii quusayba. Meeshuna meel diriya bay ahayd oo meel la galo may ahayn, oo dee meel niisa ama meel dhooqaa may ahayn, meel diriya bay ahayd. Ee habaarkii nebiga sal allahu alayh wasalam ayaa sababay inuu markaa faraskaasi quuso oo uu dhulka galo oo labada lugood ilaa caloosha uu la galo. Markaa ninkanna uu dareemo oo uu yidhaahdo ii duceeya, ee dadkana waan idinka majara habaabinaya, waan idinka duwayaa dadka idin daba.